Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Somaliland oo qiraaya in Sacuudiga iyo Turkiga iyo dowlado badan oo islaama uu u qoray warqad, Netanyahuna uu u qoray Israa'iil, oo uu Netanyahu noqdo qofka keliya usoo jawaaba. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa iyo Axmed Madow arrintaa dabcan ka hadlaaya. Dhinaca kale, Iiraan takriiban sida ay ku socoto caawa waxaa lagu tilmaamayaa Iiraan inay ku daysay oo kale. Falanqeynteedan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowna hal mar hadalkii cuslaa ee uu jeediyey.
Fugitive that escaped from Yemen to Berbera and allegedly flew with a United Arab leased plane to Mogadishu. We have received that information.
Hadalkan ayaa aada iyo aada saxaafadda ay u hadalhayaan, maxaa yeelay si wuxuu u hadlay fadhisa oo aanan ku jirin sidaasaa nagu yiri, Imaaraadaasaan nagu sameeyey iyo adiga hadal emotionka ka maran, zero ka ah, laakiin ah wixii dhacay iyo sabab ka mid ah, ma aha sababta keliya, laakiin sabab ka mid ah sababaha Imaaraadka loogu jaray ama loo joojiyey xiriirkii iyo heshiiskii ka dhexeeyey Soomaaliya. Wasiir Cali Balcad marka wuxuu sheegaya uu leeyahay baxsadka ninkii ahaa Zubaydi ee Yeman ka soo fakaday wuxuu yimid Berbera asagoo macnaha dhuumad oo baxsad ah, kadibna cargo plane, diyaarad rakaab, rakaab yaan dhihin, ii sheegay, xamuulka qaada ayaa lagu soo qariyey. Magaciisana dabcan laguma darin oo ciddaas ciddaasaa saaran ama intaasaa la socota laguma darin. Yani diyaaradda xamuulay qaadaa, sidaa darteed xamuulkii un ka mid noqday. Waan ogeyn uu leeyahay quite some time, muddo, in dabcan Imaaraadka ay airspace-keena iyo dekadaheena ama yani airportadeena isticmaasho, ayna u isticmaasho duulimaadyo dhinacaa iyo Suudaan iyo Yemen iyo macnaha aada. Waan ogeyn. Hadalkaasi xoogaa waxaan dhihi karaa deelqaf uu noqon karayaa, laakiin waxaa markaa uu qiranaya ama dowladda Somalia ay qiranaysaa waxa weeyaan, si kale haddii loo dhigo, wixii lagu sameynayay waddamadaasi waan ogeyn oo kale. Sideed u aragtaa adiga? Ma kula tahay sidaas? Maxaa yeelay haddii aad sheegto, dhahdo waan ogeyn waxay Imaaraadka ku sameynaysay ama diyaaradahooda meelahay u kacayeen weli waddamadaas ah.
We received the manifest. His name was not in the manifest, but allegedly he was hiding in the plane.
Diyaaradda ku dhuumanayay ee xamuulka
And the plane was cargo plane, was brought some goods to Somalia, and then they left.
Meesha aan ka rabo.
Was using our air bases for cargo planes for some time that go to Sudan and elsewhere.
Waa kaa.
So we made a decision to UAE was using our airspace, was using our air bases for cargo planes for some time that go to Sudan and elsewhere.
Meesha aan ku soo celiy weliba.
So we made
Bal u fiirso meeshaas. Macnaha Soomaaliya si kale waxay isku qiraysaa in nacam ay qeyb ka tahay wixii Suudaan iyo Yemen lagu sameynayay, maadaama la isticmaalayay dhulkeeda iyo hawadeeda. Meesha waa ila fahantaan filaya, laakiin guud ahaan wuxuu qirayaa Imaaraadka khiyaano inay ku sameeyeen, inay nin baxsada ay soo geliyeen. Laakiin su-aal waxay tahay, ninkan inuu fugitive yahay ama baxsad yahay ama maxaan ku dhahay la raadsanayo iyo kadaa iyo goormay go-aankaasi Soomaaliya qaadata naftirkeeda waa iska su-aal. Macnaha in Sacuudiga 100% ay Soomaaliya la jirsato, ay Imaaraad ka jirsato, macnaha go-aankaas siduu ku yimid, mise Sacuudiga indha la-aan la isaga raacay, sida hadda hadalka markii si loo fasiro noqon karaya? Almuhim, intaas waa intaa, laakiin hadal fadhiya cajiib ah ayuu ahaa, aadna loo ammaanay, wauna ammaanayahay wasiirka. Halkaasaan uga baxaya.
Almaajid Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur'aanka Kariimka hab online ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxyaabaha ku baran doonta markaska Almaajid Qur'aan Online waxaa ka mid ah barashada farta hingaada, xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka. Waana markas ay ka howlgalaan macallimiin aqoon taysan u leh habbaridda Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Wuxuu idin ogeysiinayaa markaska Almaajid inuu qaadanayo fasallo cusub oo online ah. Haddaba markaskan waxaa si gaara uga faa'iidaysan kara dadka ku nool qurbaha, maadaama ay u baahan yihiin hab ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa oo yaa laga buuxin. Horay u gaar Almaajid Qur'aan Online. Dhammaan fasalada aan soo sheegnay ciddii dhamaysa waxa ay qaadan doontaa shahaado caddaynaysa inuu bartay Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha, farta hingaada iyo dhammaanba culumta shareecada. Balanteena waa barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada iyo Almaajid Qur'aan Online.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Dooc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhinaca kale, Channel 4 ama 14 dheh, Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu warinayaa in mudaharaadayaasha qaar ee Iiraan ay hubaysan yihiin, waana run, waa tii la qabtay qaarkooda. Wuxuu leeyahay dowlado dibadda ama dowlado khaariji ah yani ayaa hubeynaya mudaharaadyadaasi. Markaase wuxuu leeyahay, "Guess who is macnaha arming them?" Bal qiyaas cidda hubkaa bixinaysa ay kula tahay. Dabcan Israa'iila warinaysa, Israa'iil ayaana dabcan ay farta ku fiiqan tahay. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay, wuxuu leeyahay marka sababta aad u arkaysaan boqolaal ka mid ah booliiska iyo dowladda dadka u shaqeeya ee la dilay aad u arkaysaan waa mudaharaadyo la hubeeyey. Cidda hubaysana un adiga qiyaas. Arrinta caawa marka waxaa lagu tilmaamaya inay barakamale marayso, maxaa yeelay dhimashada waxay maraysaa, hadda u fiirso Aljaziira teeda, waa 2003 qof ay maraysaa. Macnaha Iiraan dhimashada ayaa intaa maraysa 2000 iyo macnaha ma qiyaasi kartaa? Dagaal ciidamo iska hor yimid ma ahan, dagaal duqeyn ma ahan, waa ciidamo booliis ah iyo dad shacab oo mudaharaadaya. Dadkaa shacabka mudaharaadaya dad huba haystaa ku jira. Leysmadan iyo dhimashadan badanna haddeertan akhbaaraadka soo baxay waxay sheegayaan ma ahan shacab. Shalay iyo daraad iyo waxaa la dhahayay shacabaa u badan, laakiin hadda waxaa cad iyo xalayba sida macnaha telefishinka Iiraan uu soo warinayay ee aad arkayso dad hub lagu qabanayo, haddana Israa'iiliintiiba ay qiranayaan in nacam haa booliiska la gaaday lana helay. Dhinaca kale aanu imaano Soomaaliya guud ahaan iyo Somaliland. Axmedoobe wuxuu leeyahay horta Somaliland ama Ciro meesha uu ka raadiyey ictiraafka ama hoosha uu macnaha meesha uu la aaday lagama jiro oo yuunan ku dhumin. Waxaan leenahay, uu leeyahay marka, ha ku dhumin meesha aad aaday ee fadlan isku day in aad usoo laabato Soomaalinimada. Waa hadalka Axmed Madoobe.
Dugsiga casriga ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale madaxweyne Ciro hal mar aadno.
Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah waan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaanka shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waan u mahadnaqay. Walaalahii Carbeedna jawaab.
Rabitaankii iyo qoraalkii uu sameeyey hal dowladaa ka soo jawaabtay. Dowladdan waxay noqotay gas say kula tahay Israa'iil. Dowladihii kale oo dhan afkay ka xirteen, bal iska dhaafi afka xirashee, waaba yani qaarkooda sida Sacuudiga oo kale waxayba diyaar u yihiin wax alla wixii arrintaasi macnaha raaca inay qaanada cadowtinimada geliyaan. Waatay digniinta soo saareen, inay dhaheen cid alle ciddii ictiraafka Israa'iil ay samaysay raacda godkaasay noogu jirtaa, godka Israa'iil ay gelaysaa. Macquul ma ahan Soomaaliya madax banaanadeeda iyo in la kala qaybiyo dhulkeeda. Turkina waad ogtihiin mowqifkiisa. Hadalkaa sii socda marka.
Ka sugayna dalalka aan walaalaha Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysa.
Hadalkan marka aad fiiriso, dabcan weli wuxuu ku daranaya ama uu doonayaa in un dowlad ka mid dowladahaasi ay Somaliland aqoonsato. Horta caalamka waa saxe, caalamkii hore ma ahan ee mabaadi'da. Caalamka maanta aan joogno, Sacuudi Carabiya oo sidaa hadda dhehaysa, hadda waa sidaa taagan, mowqifkaa taagan ee adag, meesha aad isleedahay war Soomaaliya yani Sacuudi Carabiya caadi ma ahan, saaxiib ma ahan, tan waalanimo xataa waaba iyo wixii la midka aad isleedahay ayaa waxaa laga yaabaa inaad aragto un ayadoo geeskaa ka soo jeedo waa ictiraafan way dhihi kartaa. Maxaa yeele caalamkii mabaadi'da laga tegi, caalam waxaan joognaa maanta dan keliya, caalam sharci ka shaqeeya aanan jirin. Bal mararka qaarkiis waxa la yaab leh dowladaha qaarkood waxay leeyihin war sharcigii Qaramada Midoobay noo degsana aaway, war axdigii aaway, kada war aaway, intee laga tegi. Dowladaa iska baxaysa, dowladday doontay hay weeraraysaa, madaxweynaha la iska soo qabsanaya. Caalamkaasa ku nool madaxweynaha Venezuela asagoo qolkiisa jiifka ku jira, sida hadalka loo dhigaye, ayaa dhab lasoo siista si xaaskiisa. Video gaar ahaan kasoo duubi doonaa ciidamada, yani waa ay u dagaalami waayeen ciidamada Venezuela, maxaa yeele akhbaaraad waxaa soo baxay aada la yaabi doonto. Videogaasi insha Allahu tacala ishu ku hay qaabka uu u dhacay afduubka ku tilmaan ama dagaalka ama weerarkaasi gaadmada ah ama gaadmada aan ahayn, hadba siday ahaato. Video ayaan insha Allahu tacaala kasoo diyaarinaya oo diyaarintiisa ii socota. Dhinaca kale, maxay kula tahay in Israa'iil keliya ay Somaliland usoo jawaabtay oo dowladihii kale oo Islaamka oo dhan ay ka aamuseen? Seed u aragtaa? Macnaha adiga seed kula tahay? Nacam.
Intaas kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Almaajid Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur'aanka Kariimka hab online ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxyaabaha ku baran doonto markaska Almaajid Qur'aan Online waxaa ka mid ah barashada farta hingaada, xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka. Waana markas ay ka howlgalaan macallimiin aqoontaysan u leh habbaridda Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Wuxuuna idin ogeysiinaya markaska Almaajid inuu qaadanayo fasallo cusub oo online ah. Haddaba markaskan waxaa si gaar uga faa'iidaysan kara dadka ku nool qurbaha, maadaama ay u baahan yihiin hab ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban ah. Isdiiwaangelintu ay socotaa oo yaa lagaa buuxin. Horay u gaar Almaajid Qur'aan Online. Dhammaan fasalada aan soo sheegnay ciddii dhamaysa waxa ay qaadan doontaa shahaada caddaynaysa inuu bartay Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha, farta hingaada iyo dhammaanba culumta shareecada. Balanteena waa barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada iyo Almaajid Qur'aan Online.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.